Dugsiyada waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinaydiigo aan ku arki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Maqal Raadiyo FM 107.7, Radio Maqal, oo alaaba idinka yimaada magaalada tan Oslo, waddanka Norway. Barnaamijyada aan inta badan ku soo qaadno ayaa wuxuu yahay barnaamijyada arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada, hadday noqon lahayd arrimaha caafimaadka iyo hadday noqon lahayd ciyaarahaba. Nasiib wanaag, waxaa maanta marti noogu ah walaasheen Ubax Cabdilaahi, ahayd xildhibaanad ka tirsan magaaladan Oslo, golaha deegaanka. Iminkana bal aan isweydiin doono wax shaqadeedu tahay, iyadaa noo sharxi doonta. Laakiin marka hore aan ku soo dhoweeyo barnaamijkan aan caawa ku soo qaadanayna, waa barnaamijkii waxbarashada, oonu jecelnahay inay Ubax bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Norway iyo bulshada Soomaaliyeed ee caalamka ku xiranba ay markaa noo kala dhigdhigto waxbarashada, gaar ahaan markay noqoto waalidka iyo caruurtaba iyo waalidka iyo ardayda siday u wada shaqayn lahaayeen. Marka hore aan ku soo dhoweeyo walaashay Ubax. Ubax, ku soo dhowow. Haddaan waxaan maranaya magacaaga inaan saxay sidaan jecelahay.
Waa saxda, waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad waxay mar walba aad baan kaaga mahad celinaynaa horta waqtigaaga qaaligaa eed noo hortay, eed noogu timid stuudiyaheena aan ku leenahay magaaladan Oslo. Bal marka hore ayaanu jeclaanay inaan intaana su'aalaha ku weydiin, bal waa ayo Ubax? Bal Ubax waa tuma?
Ya, Ubax waxa weeyaan dee waa ina Cabdullaahi Aadan Takar.
Maasha Allah.
Ama ina Candhaf. Soomaalida kulli wadaa waxay leeyihiin neenaasyo.
Magacyadaanaysi hoose.
Hooyo magaalada Oslo almost 30 sano degan baan ahay.
Maasha Allah.
Caruur ku leh, caruur saddexda level waxbarashadan dhigata, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare.
Waaya.
Wasaaradda maxaa ahayd integration diversity qaabilsan baan ka shaqeeyaa. Qeybta waxaan expert ka ahay gender violence.
Maasha Allah.
Ayadana wax Soomaali lagu dhaho.
Waan gartay.
Waxyaalo badanaan dalkan kasoo shaqeeya, halkan baan wax ku bartay, jaamacad ku dhigtay. Hadda waxaan diyaarinaya masterkeygii labaad oo leaders lead hogaaminta ku saabsan.
Maasha Allah.
Waxaan ka mid ahay guddiga Foreldreutvalget for Grunnopplæring, guddiga waxbarashada waalidka. Saas ma noqonaysa?
Aad iyo aad, waa sax weeye.
Soomaali ahaa. Oo afartii sanaba mar dowladda iyo boqorka ay doortaan.
Maasha Allah.
Ayaa laba jeer la ii doortay, hadda periodkii labaad baan fadhiyaa.
Waan gartay.
Koofiyadaasaana maanta aan wataa oo ah anoo matalaya magaca Udval committeegaas.
Committeegaas.
Guddigaas anoo matalaya ahaa. So runtii waa ku faraxsanahay inaan halkan imaado Maqal Radio.
Waan gartay.
Waaguu cusbaa baan imid oo rediyaha ahaa. Hadda TV-ga noqday, live-ka noqday, adduunkan horumaray, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waan ku mahadnaqayaa horumarka aa gaadheen iyo inaad igu martiqaadeen meesha.
Aad iyo aad. Sidoo kale annaguna aad baan mar walba kuu soo dhoweynaynaa. Marka mawduuceenna ayaa, daawadayaal, waxa uu noqonayaa: waa maxay waajibka waalidnimo markaan doonayno inay caruurteennu ku guulaystaan waxbarashada dugsiyada ama iskuulaadka dhigta? Markaa su-aasha ugu horeysa ayaa waxay noqonaysaa: waa maxay horta waajibka looga baahan yahay waalidnimo ee caruurteenna markay iskuulaadka tegayaan?
Ani waxaan idinla qaybsanaya aqoonteeda xirfadnimo ee waalid.
Aad iyo aad.
Iyo muxuu ahayd waxyaalaha tips aan siinaya, waxyaalaha aan sameeyo si idinkuna de aan isla wadaagno tips, Tusaalooyin aan u wada qaybsano.
Tusaalooyin. Waa sax.
Waajibkeena waalidnimo hortankood waxaan ka bilaabi lahaa, waalidku markuu yaqaano waajibkiisa waalidnimo, markuu yaqaano ayuu garanaya marka xaquuqda ilmihiisa ay u baahan yahay.
Waa run.
Inta badanna waxay ku xiran tahay dee sida ilmahaaga waalidku ula macaamiltamo.
Aad iyo aad.
Koriimadoo kale aad bay anfac u leedahay in waalidku aqoon u leeyahay oo haddana uu garansiisan yahay koriimada isaga lagu soo koriyey iyo koriimada halkan la isaga baahan yahay farqiga u dhaxayso.
Labadaba waa sax.
Tiina lagu soo koriyey dee waxay ka koobna. Waxaan xasuustaa waagii inanteeda way dhigan jirta xanaanada caruurta ayaa nin muxuu ahaayeti psychology ahaa shir ka jeedinayay baa wuxuu yiri: "Cimrigayga 30 sano ka badan Soomaaliyaan deganaa, gabar Soomaali ah baan muxuu ahaayeti aan guursaday, caruurteeda waa Soomaaliya Norwegian.
Aad iyo aad. Waa sax.
Waxaan aqoon fiican u leeyahay," wuu yiri, "koriimada Soomaalida. Tan Norwegianka waa waxaan bartay," wuu, "laakiin tan Soomaalidaan aqaanaa," buu yiri.
Waa sax.
Tan Soomaalidana koriimadeeda saddex qaybood bay ka kooban tahay.
Waaya.
Waa ilmaha inuu muxuu ahayte caafimaad qabo, waa inuu ilmaha uu cunto uu haysto, waa inuu ilmaha dhar fiican uu haysto.
Kow. Labo.
Saddexdaas wax hadduu ilmaha uu haysto, dan waajibkii waalidka ee koriimada waa ka soo baxay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Intaana waa wax necessaryga koowaad ah weeyaan, laakiin halkan waxaa lagaaga Muhiimadda koowaad way ahaa halkan, laakiin waxaa lagaaga sii baahan yahay adoo intaas siinaysid ayaa haddana waxaa lagaaga baahan yahay dhankii intellectualkii, emotionalkii, communicationkii ilmaha inaad la yeelatid.
Muhiimadda koowaad. Waa gartay. Waa sax.
Oo haddaa rabto ilmaha inuu ku ixtiraamo, waa inaad adiga marka koowaad aad ixtiraamtaa.
Aad iyo aad.
Haddaa rabto inuu ilmaha adiga kuu kalsoono, waa inaad adiga muxuu ku kalsoonaataa.
Ku kalsoonta.
So waa inay muxuu ahayd labadii wax ay isdhaafmadaan.
Waa sax.
Halkii tii anag nalagu soo kori hadhan keliya ka ahayd, haddaa soconaysa dhan walba ay soconayso.
Hal dhinac keliya. Aad iyo aad. Waa sax wey.
Haa, marka taa horta waalidku waa inuu aqoon fiican u leeyahay. Markuu marka ilmihiisa xiriir uu la leeyahay, waqti uu siinayo, uu la hadlayo, kalsooni uu muxuu ilmihii kalsooni isku qabaan, waxay keenaysaa marka waalidka inuu garanayo ilmihiisa dabeecadiisa, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku adag yahay.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Aqoontaas markuu leeyahay, hadda hal wiig horteed waxaa noo bilowday sana dugsiyad cusub baa noo bilowday.
Waa sax.
Ya 60,000 oo arday ah oo 6 sano jiryaal ah ayaa birimo wada noqday.
Waa sax.
Birimo waa taqaana soo maa?
Galaaska koowaad.
Haa, birimaa la wada noqday.
Aad iyo aad. Waa sax.
Caruurta markaa waxay noqon kartaa caruuro dalka ku dhashay oo xanaanadii.
Marka 60,000 waa jamaca guud ee waddanka Norway.
Waa jamac guud waddanka o dhan weeyaan. Haa, marka waxaan ka wadaa haddii platformkaas hoose, communicationka hoose ilmahaaga aad la lahayd, iska xirkaa hoose, ilmahaaga hadduu maanta kuu bilaabayo galaaska koowaad hoose, dan waad garan kartaa heerkiisa aqoomeed iyo wuxuu u baahan yahay, waad garan kartaa.
Waay, waay, waay. Isku xirka. Waa sax. Waa sax. Aad iyo aad. 6 sannadood baad markaa dee guriga uu joogay ood soo haysay ama xanaanada carruurta u tegay aad leedahay.
Soo haysa, haa haa. Kaba soo qaad maanta oo kale waxaa tahay ilmo dal ku dhashay, ku dhalay, kaba soo qaad inaa aabbo u tahay.
Waay. Waa gartay.
Wuxuu ku dhigan jiray xanaanada ayuu kuu dhigan jiray.
Waa gartay.
Xanaanadii dhib buu ilmaha kala kulmay.
Waa gartay.
Luuqadii ku hadal, luuqadii barashada ku adkaatay.
Waa gartay.
Wax kasta waa fahmi, laakiin luuqadii ku hadalkeedii baa ku adkaatay.
Waa gartay.
Adiga ma aadan dareemin waxaas ka jira meesha intuu waqtiga ku jira.
Marka waktigaas.
Haa, kuwii xanaanada ku jira kuma sheegin maxaa ti koritaankan dhanka luuqadda ah oo gaabsan ilmahaaga laguma sheegin.
Waay. Inay ku adkay. Waay.
Ama waxaa dhici karta sanadka u dambeeyaa laguu sheegay.
Waay.
Tan maantuu iskuulka kuu bilaabay, haddaa already markaad aad garansaneed wiilkaaga ama gabadhaada dhibka baanhagaha kala soo kulmay, ha kala soo kulmay, dan markuu iskuulka tagayo waa taqaanaa xuquuqdiisii.
Aad iyo xanaanada carruurta. Waa run.
Markaasaa u bilaabaysaa, leedahay ilmahayga waxaasaa ku adkaaday, waa in baaritaan lagu sameeyaa, waa in waxbarashada lagu sameeya, xuquuqdiisa markaasaa u dagaaltamaysaa.
Aad iyo aad. Ubaxay, haddaan kaa dhex galo, waxaa jira xanaanada carruurta in meelaha qaar laga soo wariyo la yidhaahdo inankani ama ilmahani waxaa ku adkaaday afkiibaa ku adag ama sida qalinka loo qabsadaa ku adag. Qaar naga mid a annaga, ma wada oranaya dadkao dhan. Marka haddii la yidhaahdo waxaad u baahan tahay in bal meel cusub oo qof khabiir u ah loo geeyo, waxaan markiiba waxay la soo badaan ilmahaygu ma xanuunsanaa, waxba ma qabo, oo markaa waxay ku sameeyaan block waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Cawaaqib xumo intee laeg bay ku keenaysaa haddaad ilmaha tiraahdo waxba ma qabo adigoona baarin? Ilan ma tihid adigu, waa run inaad hooyadii tahay sidaad sheeg. Markaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa khabiirnimadaade, taasoo kale maxaad waalidka kula dardaarmaysaa?
Taa way jirtaa, dad badanna way ku dhacda, xataa ani aan qaarkood la kulmay oo Waana tan aan kuu sheegaya, markii aad taqaanid waajibkaaga ayaa xaquuqdiis u dagaaltamaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ilmaha xuquuqdiis ugu dagaaltamaysa, horta number one waxaad ka bilaabi kartaa waa inaad systemkan waxbarasho dalka aad taqaanaa.
Waa sax.
Adoo xataa ilmihii taqaanid waajibkiisi baa waxaa lagaa doonaya haddana step kale aad u gudbaysaa, waxay tahay nidaamka waxbarashada dalkan waa inaa aqoon u leedahay.
Wadankan. Aad iyo aad.
Kii annaga iyo kan inta total waa kala gedisan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hal kii annaga aan kusoo kornaa waxa dowladda ayaa monopol u lahayd.
Aad iyo aad.
Macalinka wuxuu kuu sheego ha
Iyo awoodda macalinka quwad weyneyd meesha halkan waalidku ay quwad weyn yihiin oo iskuulkii waxuun lagu tusayo oo markaa laga doonayna iskuulkii, gurigii wax walba looga soo shaqeeyo, adaabtii wax walba. Waan gartay.
kii iskuulka, macalinka iskuulka isagaa ka mas-uul ah waxbarashadii, tarbiyadda isagaa ka mas-uul ahaa.
Aad iyo aad.
Ma jirin muxuu ahaye ti ilmaha hadday wax ku liitaan saacidaad muxuu ahaye talisiinaya ma jirin.
Waa run.
Waxaan xasuustaa anu xisaabtaan necbaan jiray. Saa inteena xaafadeena xisaabta ku adoo kale waalidiinta isku tagan ba macalimad private nalaga bixin jiray oo guriga wax nagu bari jiray.
Yahay. Waa sax. Waa gartay.
Halkan ma jirto.
May.
Halkan waxa weeyaan waalidkii, ardaydii, siyaasiyiintii, hay-adihii waxbarashadii, intaasoo dhan ayaa sharciga waxbarashada wada samayn karto.
Waa gartay.
Waalidku wuxuu ku leeyahay marka awood ayuu ku leeyahay waxbarashadii.
Waa gartay.
Tan marka hadda aad sheegaysay oo ah markii waalidku ay ka war helaan ama xanaanada ama iskuulka ay ka war helaan ilmaha carqaladaha uu haysto, waalidka lasoo xiriirayaan oo leeyihiin ilmaha waxaa loo baahaya in baaritaan lagu sameeyo.
Ha. Waa gartay.
Step one-ka baaritaankan waxaa lala xiriiraa ku dhahda PPT, pedagogiska oo kartlegging ku sameeyo.
PPT. Waa sax.
Waalidka aan aqoonin marka waaxdaas hawsheeda waxay inta badan ku xiraan barnevernkay ku xiraan, hay-adda caruurta ku xiraan.
Hay-adda carruurta, xuquuqda carruurta.
Markay maqlaanba kelmadda, markay maqlaanba waxaa ku dhacmanaysa inay la mid yihiin kuwii caruurta qaadanaya oo kale. Dan markaa waa diidayaan wixii.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Soo markaa waalidka marka hadduu arrintaa uu ka baqdo, waxay keeni karaysaa inuusan ilmihii xaquuqdiisa uusan u dagaaltami karin.
Waa run.
Tan koowaad waalidkana laga doonaya waxay horta koo waa horta ilmaheen anagu aan naqaanaa oo communication emotional intellect, ha wada hadal aan la yeelan karna ilmaha.
Waa sax. Wada hadal. Aad iyo aad.
Ilmahan waa inaan ixtiraana as a qof inuu yahay bini aadam nala mid ah, wuu naga da'yar yahay mooyaane inuu bini aadam annaga saan u doono in lagu ixtiraamo kale inaan ilmihi u ixtiraamno weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka taas ay aad keento, waana haddana nidaamkan waxbarashada aad taqaanaa.
Waa sax.
Labadaas wax markaad aad isku haysatid, ilmaha waa u dagaaltamaysaa.
Aad iyo aad.
Hadda muxuu ahayd sanadkan, sanad dugsiyeedkan cusub 2017-ka ee
Waan kuu soo noqon doonaa taa, waa taa meelaha ugu muhiimsan oon geli doono. Haddaanu waalid nahay ma garanayno xaquuqda caruurteenna iyo waajibka waalidnimo ee na saaran. Marka way isqabanaysaa mawduucii horeed marka iminka aad carabaabaysay ama tilmaamaysay. Sidee ma annagaa isbarayna? Ilan hooyada waxaad ama aabbuhu wuxuu leeyahay ilmahan anaa dhalay, waan garanayaa, intaasay ku ekaynaa dadkeennu. Rediyogan wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan xoogga saaraynaa markaa dhinacii Soomaalida, annagoona ka tegaynin Norwijigii iyo weliba ajnabigii kale ee guud ahaan. Marka haddaad eegto waxaad arkaysaa sidaad iminka aad tiri in waxaa loo baahan yahay waalidku isbaraan oy fahmaan oo ilmahan dhegaystaan oy to A ama eye to eye waxay indhihiisa eegaan oy ogaadaan meeshaan annagu waa naga fadhiisa waxbaan garanaya ama naga sii kelmaddaa naga sii dhibaataday leedahay maxay tahay isleedahay. Waayo ilmo baa ooynaya, ilmihii baa naga sii la leeyahay. Ama waxaad arkaysaa ilmo 10 jira oo gacanta la hayo oo iyadoo tareenkii la marayo uu gacanta ku dhegan yahay uu leeyahay sii daa. Sidaanu ognahayna xanaanada carruurta lagu baro ilmihii inaan 4 jir markuu yahay keligii isdabari karo. Waxaasoo dhan miyuunu ahayn inuu waalidku isbaro? Maanu lahayn. Waa sidaa tiri waddankeennii siduu kula muuqdaa taas maxay?
number one-kana laga baahanya waa tii aan ku bilaabo ah tarbiyadda.
Waaya.
Waa inaan tarbiyadani waxaanu ka bedelnaa.
Waaya.
Tarbiyadanu de waxay ku beesgaraysan tahay intii haddaata aan kuu sheegay ku beesgaraysan tahay.
Waa sax.
Ilmaha yagana waxay inaan soo qaato figure baan isticmaalaa oo ah saddex gees, oo saddex gees.
Aad iyo aad.
Dee dadka miyay noo jeedaan markaa?
Maya, waa tusaynaa, waa tusaynaa, waa sax weeye, saddex gees weeye.
Halkan eber dheh, halkana 18 dheh.
18.
Kana
Aad iyo aad. Waa xarka la xariiqayo caruurtu da 0 ilaa 18 jir intuu ka gelayo.
halkan waxaa dhahdaa 18.
Markaa way noo fasiri doontaa sidaan jecelahay. Waxay waa kan.
Halkan waa laba muxuu ahaye ti nooc method oo koritaan ah weeyaan.
Waaya.
Methodkan waxaa lagu tilmaamay inuu individualism, kelinimo ayuu ku salaysan yahay.
Keli. Aad iyo aad. Waaya.
Taa macna waxay tahay ilmaha marka uu dhasho zero uu yahay ayaa waalidka waxay barayaan Regel iyo grensesetting.
Sharci. Oo guriga ah.
Xuduud dejin.
Xuduud dejin, waa runta. Aad baa sax weeye.
Xuduud dejin macnaheedu waxay tahay marka ilmaha markii uu yar yahay, xilli kasta caano iskama cabi karo, xilli kasta iskama seexanayo, xilli kasta iskama ciyaarayo.
Waa run. Waa run.
Waxaa la baryaa Regel baa la baryaa.
Aad iyo aad. Waa sax.
2 saac ka bacdi cuntaa cunaysaa, 2 saac ka bacdi waad seexanaysaa.
Waay.
Markuu ilmihii xoogaa uu soo weynaadaba, halkan waxaa lagu bilaabay strenga lagu bilaabo, waa la adkeeya.
Waa la adkeeyey, aad iyo aad, wuu yar yahay.
Markuu ilmaha uu soo weynaado, wuxuu helayaa xorriyad badan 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 buu helayaa.
Aad iyo kaa furantay meeshii.
Ha, 18 markuu gaaro de waxaa leedahay rabbi tawakal.
Aad iyo aad.
Intaan kusoo bari karay waa kusoo baray, waxaan kusoo baray mas-uuliyad baan kusoo baray, waxaan kusoo baray consequence.
Sax. Ka hortag inay waajib inay tahay inaadan waxaan samayn ha samayn, khaladaadka ka iman doona.
Qalad Haddaa samaysid adaa ka mas-uula wixii ka soo baxayo.
Aad iyo aad. Waa sax.
Tan marka waxaa la yihahdaa collectivistka la yihahdaa, waa tan bulsho badan isku dhex jirta.
Bulshada wadaagto. Wadaag, bulsho wadaag.
Macnaha waxay tahay marka halkan ilmaha markuu zero u yahay, ilmihii xilligu doonu seexanaya, xilligu doonu cunto cabaya.
Aad iyo aad.
Hooyadii marka i dirahdo kadib ordaysa, cuntay siinaysa.
Marka waa xaggii hoose kii markii hore waxay na tustay waxay inuu waajib tahay meeshan ugu yaree markaad eegto xagalkan ugu hooseeya inuu yahay kii sharciga ahaa ee khasabka ahaa.
Day one aad kasoo bilaabaysa.
Halkan waxa weeye inaad sii daysayba.
Ha, ilmihi waa sii daysay.
Marka labadani way kala duwan yahay sidaad u arkaysa. Kan waad sii daysay, waa waxba igama khuseeyaan, cuntadiisa unbaan siiyey.
Ha. Isaa ku maamulaya.
Waxa weeye Isaa ku maamulaya, aad iyo aad.
Markaasaa markuu muxuu ahaye ooyaba caanaha af u gelinaysaa, isagoo 4 sano jir miiska fadhi meeshuu gacantiisa ku cuna ada af u gelgelinaysid.
Waa dhibaatadan haysata.
Ilmihii markuu soo weynaaday, soo weynayso ma jeed, halkan wuxuu haystaa all verdens frihet buu haystaa.
Aad iyo aad.
Xorriyad badan buu haystaa. Markuu ilmihii soo weynaa rabo, Xorriyadda laga qaadaya, waa isku yeeraanaysaa.
ayaad xorriyaddii ka qaaday. Waa bilcakis halkan Markaa.
Marka waxay u badan tahay Soomaalideena kan ina ilmaha aan ku korino ay u badan tahay, ha.
Hoose. Aad iyo aad.
Oo wiilashoo kale de halkan oo kale wili gabar waa ka siman yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin halkan oo kale markay ay soo gaaraan, for example halkan oo kale,
Ayay kala baxayaan wiil iyo gabadhii.
Halkaan markay soo gaaraan oo kasoo qaad gabadha inay 12 sano jir ay tahay oo kale, uu ku dhaco dhiigga caadada uu ku dhaco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhiigga caadada dee marka gabdhaha ku dhacaan, dhaqan waxaan u leenahay la yihahdo, wow, naag weyn baa noqota, hala ilaaliyo, is ilaali, digdigdig lagu bilaabahayo.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waxaa dhici karta marka Xaliimo gurigan lagu soo kasoo qaad labadan maxaa methodba inay laba family Soomaaliya kala isticmaalaan.
Waa sax.
Ha, reerna saanu ilmahooda u korsadaa, reerna saanu ilmahooda u korsadaa. Labadan gabdhood waxaa dhici karta inay isku iskuul dhigtaan baa dhici karta, oo saaxiibo ay yihiin, oo markii ay yaraayeen wax walba isla qaban jireen. Markay soo weynaadeen, Xaliimo markay noqoto 12 jir, waalidka waxay ku bilaabayaan inay kontarolaan, ee ilaaliyaan, ee is ilaali ay yidhaahdaan.
Ilaaliyaan oo control. Aad iyo aad.
Halkaana maxaa Sana, ha.
Marka yareyd baa lagu soo bilaabay. Markaa way fahmaysaa noloshii oo dhan baad leedahay.
Tanna markay 12 soo gaadhay, dee waalidkeed baa usii sheegay isbedelka korkeeda soo gaarahayo.
Wanaagsan.
Waxaan waa natural weeyaan. Waxaa la bilaabay sida isaga nadiifin lahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa la bilaabay isbedel ku dhacayo.
Aad iyo aad.
Hadhowt labadii gabdhood marka waxay bilaabayaan in ay de 12 jir markay noqdaan, waa dad waaweyn bay noqdeen, inay saaxiibo aadaan ama shiino aadaan ama wax isla sameeyaan.
Wada hadlaan. Aad iyo Aad iyo aad. Waa run.
Gabadhan hooyadu iyo aabadu waxay soo bareen haddii qalad kalsooni bay ka heleen.
Kalsooni. Aad iyo aad.
Qalad haddaa samaysan adaa ka mas-uulaha weeyaan.
Si wanaagsan.
Halkan waxba lama soo barin. Xaliimo waxay rabtaa inay Caasho waxay samaynaysa ay samaysay rabtaa. Waalidka intaas shock baa ku dhacay, waxay leeyihin, ow, gabadhi waa naga farabaxsatay, waa xumaatoo kale leeyihiin. Marka wuxuu labada ilmood marka waxaa laba
Waa laba faqri oo laba farqi oo kala duwan ayay kusoo koreen, laakiin haddana aad moodo inay isku mawduuc u socdaan, laakiin walbadii waalidin baa kala duwanaanaya.
Marka annaga waxaa nalaga doonaya number one in aan tarbiyadeena caruurteena aanu siinayno, aan aqoon fiican aanu u leenahnay.
Si wanaagsan.
Tii Soomaaliya inta kama soconayso.
Ma soconayso.
Haddaa rabto inuu ilmaha iskuul kugu badbaado, aad iska ilaaliso muxuu ahaye ti barnevernkan kuwan ilmaha ilaalo, waa in aad aqoon u leedahay tarbiyadaada caruurta aad siinaysa maxay ku salaysnaan doontaa.
Hay'adda
Waxaana ma wax ay gaala inoo sheegta ma aha.
Siday tahay.
Wadaadada baa sheegaya.
Maasha Allah, horta.
Go YouTube-ka wadaadada maxaa koriimada ka hadlay keliya fiirso.
Aad iyo aad. Waan kugu soo noqon doonaa dhinacan, waanu iman doonaa. Haddaba caruuruhu waxay tagaan iskuul. Iskuulkaas waa iskuulka hoose iyo iskuulka dhexe. Dugsiga sarena waa dee arrimo kale, waxay ku xiran tahay kartida waalidnimo. Dugsiga hoose iyo dhexe waa khasab soo maha waddanka Norway?
Ha, waxaa waxbarashada Norway waa 13 sano weeyaan. Primus waxaa la waxay dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare way leedahay.
Kalaaska koowaad. Waa sax.
Dugsiga hoose waa galaaska koowaad ilaa galaaska toddobaad weeyaan.
Waa sax.
Waxaa kaloo dugsiga hoose weeyaan.
Sax.
Dugsiga dhexe waxa waa galaaska sideedaad ilaa galaaska 10aad.
Waa sax.
Kii muxuu ahaye dugsiga sare waa 3 sano weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka intan from class 1 ilaa class 10 waxaa laysku yidhahdaa Waxbarashada dugsiga hoose dhexaa laysku yidhaahdaa, waana qasab ah weeyaan.
Waa sax, oo markaa khasaba. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waa inaad dumo haadin weeyaan, waana waa xuquuq iyo waajib ku saaran weeyaan.
Waa sax.
Laakiin waxbarashada dugsiga sare waa waxaad xaq u leedahay, waad iska dayn kartaa ama waad wadan kartaa.
Ama waad tegi kartaa.
Ha.
Waa taa su-aasheeda markaa. Dugsigaa dhexe waxaanu ognahay wadamada waddankan aan joogno galaaska sideedaad in ilaa iyo inay tahay waajibaad inaad tagto oo timaado. Way jiraan qaar dhibaatooyin badan kala kulma. Qoridda iyo inuu ilmahaasi iskuulka joogo muhiimadda ay u leedahay baan doonaya inaad markaan eegno. Waxaa jira iskuulaad badan oo carruurtii layiri way ka maqan tahay oon helayn. Hadhow sharci baa soo baxay la odhanayo dugsiga sare ama dugsigaa wanaagsan waxay ku xiran tahay tegitaankaagii. Marka waxaan doonaya bulshada bal inaad u sheegto ilmahaas qaar baa hooyo duray baa ahay iska joog bay odhanayaan, ama waxaa laga yaabaa inay diyaarad iska raacaan oo iska dhoofaan iyagoon iskuulkii u sheegin. Waxaa kaloo jira inay fasax ku maqnaadaan oo 20 cishadood dib uga dhacaan iskuulkii. Qoritaan badan baa imanaya oo markaa dhib u keenaysa dugsigii sare. Marka bal inay iskuulkan laga maqan yahay, iskuulaadkan la iman galaaska oo la fariisan, dhibaataday ku keenayso bulshada, markaa waalidka ku keenayso iyo ardaygaba.
Horta halkan nidaamkiisa waxbarashada annaga kaayaga wuxuu ahaa haddii galaaska koowaad aad ku dhacdo, galaaska labaad uma gudbaysa ilaa kii koowaad aad kasoo baxdo.
Aad iyo aad. Waa sax.
Halkan ma lah weeyaan, waa iska durdurinaysaa ilaa aad 10-ka aad ka baxdo, dugsiga dhexe aad ka baxdo, dugsiga sare.
Waa sax. Waa soconaysaa un. Waaya.
Marka haddii xataa bundada ugu hooseysay oo -1 ah, haddii aad dugsiga hoose aad kusoo dhammayso, xaq baa u leedahay dugsiga sare inaad heshid, laakiin heli maysid iskuulkii fiicnaa aad doonaysa, heli maysid.
Waad soconaysaa. Waaya. Oka, waan gartay.
Ya, marka waxa laysku kala reeba halkan waxa weeyaan gelitaanka dugsiga sare weeyaan.
Haye. Waa sax.
Waxyaalaha cusub oo sanadkii hore bilowday, dugsiga sare ka bilowda, ayaa waxay tahay habsanka. Habsanka baa lasoo adkeeyey, aad iyo aad loo soo adkeeyey habsanka, oo waxaa la yidhi ilmaha hadduu haysto 10% hal maado, imtixaanka maadaas ma gelayo.
Maasha Allah, utaataan doonaya habsanka. Waa sax. Haye. 10% hal maado, waa gartay.
Laakiin habsanka ka iska ilaalitaankiisii iyo aqoonta u leedahay way xun tahay inaad kusoo baraarugto markaa dugsi sare aad bilowdid. Waa in waalidka marka ungdom iskuulka inuu ilmaha uu garanayo weeyaan markuu dugsiga hoose ku jiro, waalidkan uu u sheego.
Aad iyo aad. Uu ka warhayo dee waqtigaa ungdom iskuulka uu ku jiro, dugsiga dhexe uu ku jiro. Waan gartay.
Waxyaalaha aniga aan sameeyo, tipsiga aan raba inaan idinla qaybsaa waxay tahay, waxyaalaha anaan sameeyo waxay tahay, day one markii iskuulka ay tagaan, jadwalkooda iskuulka ayaan koobi intaan kasoo qaato.
Ayaad haysataa.
Jikada waxaa igu dhegan bahashan table, sabuurad baa igu dhegan, jadwalkooda ayaa igu dhegan saddexdooda.
Aad iyo aad. Sabuurad, waa sax.
Waxaan garanayaa maalinta ay aroorti bilaabayaan, maalinta ay late u dhammaanayso, breakgoodaan kala garanayaa.
Aad iyo aad. Waqtiga Sax.
Galaas kastaba wuxuu leeyahay contact laarir buu leeyahay, macalin
Aad iyo aad. Macalinka lala xiriira, xiriiryaha macalinka. Aad iyo aad.
macalin buu leeyahay.
Waa sax.
Macalinkaas ayaan isbaraa, emailkeedaan qaataa, telefonkeedaan qaataa.
Sax.
Kasoo qaad ilmahayga in uu maadaama aniga shaqo aado, iyaga guriga dambe, wax dhici karta in uu xoogaa dahdaha dhici karta, kaba soo qaad baha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan sameeyaa marka macalimaddaasaan dhiil la galaa.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay ilmahayga hadduu 1 minute uu soo daaho, inkas 1 minute ku egta 10 minutes, hadduu saddex jeer wiigu soo daaho oo kale, waa inay iisoo sheegtaa.
Waa inaad la socotaa. Sax.
Ilmahayga markay arkaan waxyaalaha daad aan rab inaan kuu sheego waxay tahay, waalidka markii uu interest u muujiyo ilmihiisa, iskuulkiisa, waxbarashadiisa, saaxiibadiisa, ilmihii waxa ku abuurmanaysa feejignaan ah oy hooyo aabba iskuulkaaga la socdaan, ha wuu is ilaalinayaa.
Aad iyo aad. Way la socdaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waalidiinteena waxaa fiican in ay bartaan macalinka contact laarir u ah ilmahooda jadwalkooda waxbarashada inay bartaan.
Sax.
In muxuu hayate hadda nasiib wanaag waxaa la sameeyey system school platform oo It's Learning la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waxaan isticmaal waa loo jeedaa soo maaha?
Si wanaagsan.
Bahalkani waxa weeyaan waa kan designing aan ku bixino weeyaan.
Aad iyo aad. Net banka.
Ha.
Brika.
Ha, ilmahaaga habsankiis waxaad isagu kuu sheeginba baad direct waxaa u geli kartaa iskuulka net siidihiisa ayaad geli kartaa.
Haye. App leeyahay. Waa sax.
Waxaad ku geli kartaa sida aad bangiga aad u geshid baad u geli kartaa.
Waa cajiib. Waaya.
Dhalashadaad qoraysaa, birikaanaad qoraysaa, passwordka aad qorataad aad qoraysaa, dan markaas halkaasaa kala soconaysaa. Maxaa yeelay macalinka ayaa maalin walbaba wuxuu soo dhigahaya hadduu soo daahay, hadduu maxaa galaasa ku qeyliyey, haddii uu imtixaankiisa ay ku xun yihiin.
Soo dhiga. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaas Haddii xataa waalidka uusan rabin inuu wax weydiiyaba, halkaas wuxuu ka geli karaa iskuulka netsi Itslearning platformkaas intuu galo ayuu kala socon karaa.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha anaa sameeyaa waxay tahay wiigii mar ayaan la galaa.
Sax, usbuucii mar.
Isbuuci mar ayaan galaa mid walbana intaan waco, laakiin inta aan gelin marka hore anaa shaqsi ahaan shaqada anoo jooga ayaan galaa, waan fiiriyaa.
Waa gartay. Aad iyo aad. Iyagana waad waraysataa carruurtana waa labada dhinac.
Ha, markii aan fiiriyo aan iraahdo kan waxaas waxaas wax negative haddaan ku arko, kulli aan arko habeenada markaa.
Marka meeshaa lasoo dhigayaa arday walba ama ilmahaaga mid walba mawduuciisii iyo wuxuu sameeyey halkaasaa lasoo dhigaya.
Halkaasaa lasoo dhigaya kulligood.
Waa cajiib. Haye.
Dan marka aniga aan gooni aan u fiirsado, mamnaqa xadhiga shog baa kuu dhaca maris, ma ogsoon tahay? Marka hore adiga sii fiirso xoogaa deg, haddaa ku faraxsan tahayna alxamdulilah, haddii aa xanaaqsan tahayna xanaaqa xoogaa soo arag.
Aad iyo soo deji. Aad iyo
Marka adiga aad soo aragtid habeenkii markii intiida aan seexan oo kale, haddana waa adiga ilmaha waxa ku heshiisaan weeyaan.
aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mid mid baa dhihi karta kaale aniga adiga waxaan isla gelaynaa platform waxbarashaan isla gelaynaa, maada maada iskula fiirin kartaan.
Sax. Aad iyo aad.
Aleedaa marka waayo maadadan minuskaad u haysataa, waayo maadadan ha ha ha.
U hooseysaa. Aad. Adoon ku qaylin oo markaa degan oo u sheekeynayo waan gartay, waan gartay.
Ilmahana waxaa fiican marka dhiirigelin inuu naga haysto, haddii wuxuu ku fiican yahay oo kale inaan hayahay maha, waa inaan dhiirigelin aan u muujina inaan ku faraxsanahnay, hadiyad loo siiyayo oo kale.
Waa sax. Maasha Allah.
Markii uu wax ku xun yahana inaan qaylino, aan habaarnamaha, laakiin inaan fiirno xalkeedii, sidee waxaan looga gudbi karaa, see u socon kartaayoo kale. Tan marka waa muhiim waalidka inuu ilmihiisa jeegareeyaa.
Waa sax.
Websiteka iskuulka waa inuu galaa wiigi maroo kale, habsankiisa la socdaa, edabtiisa la socdaa, waxyaalihii uu ku arko inuu ku xun yahoo kale in uu ilmaha weydiin karo intuusan macalinka uusan dood uusan la tegin oo kale.
Aad iyo aad.
Tanoo kale waxay kuu sahlaysaa, ka soo qaad Ilaahay inuu ku siiyey ilmo muxuu ahayte maskax fiican oo wax walba fahmay, Ilahay inuu ku siiye ka soo qaadba.
Maasha Allah.
Ilmahaas kale waxaa dhici karta waxbarashada iskuulka uu ka haysto inaysan challenge fiican aysan ku ahayn baa dhici karta, uu hadhowta markaa uu xoogaa buuqbuuq uu galaas uu ku dhex sameeyo, waxaas negative dhan meeshaa loo qorayaa.
Waa waa gartay. Waa loo sheegayaa.
Dan marka adi haddaa og tahay ilmahaaga oo grade 2 ku ahaayoo kale oo isku dhufashada ilaa iyo 200 madaxa uu wada garanayo kale, haddaa adi og tahay, dan macalinka xisaabta waxaa leedahay cunugayga waa fiican yahay, waa in challenge maxaa ka adeeg badan la siiyaa.
Ku hayo. Waa inaad si fiican. Aad iyo aad.
Dan waxaa dhici kartaa
Iskuulkii galaaskii wada fadhiyaan baa loo kala qaybinayaa mid walba waxbar.
ha ama xataa waxaa dhici karta soo grade 2 ahaa ayaa xisaabta wuxuu la bilaabi karaa grade 10 uu xisaabta la fadhiisan karaa.
Waa kan. Waan fahmay.
Marka halkaasi ku xiranta marka waalidka iyo aqoonta ilmaha uu leeyahay. Yanaan ku ekeen tarbiyadeena keliya in aan muxuu hayate cunto iyo dhar keliya inaan ku ekeen, laakiin waa inaan ilmaha barnaa self-standing siduu ku noqon lahay oo kale, isku kalsooni ahaa.
Isku kalsooni keligiisa.
Isku kalsoonida waa inay guriga ay ka soo bilaabato, waa inuu waalidka ku tarbiyeeyaa.
Aad iyo aad.
Annaga markay noqoto dareenka hadalkoo kale, waa ku nebcahay, waa ku jeclahay, waa labaas xad weeyaan, waxu dhexeeya ma laha.
Wax u dhexeeya ma jiro.
Waa inaan guriga aan ka soo bilownaa markaa ka hadalka dareenka waxa ay tahoo kale, macnaha dareenka in ilmaha latu xaq u leeyahay inuu xanaaqi karo, inuu murugoon karo, inuu xoogaa maanta daalsan yahay, waxyaalo badan.
Aad iyo aad.
Kalsooni ku abuuritaanka guriga waa inay ka bilaabataa.
Okay, su'aal baan qabaa markaa aan anoo markaa dee waalidkii masalaya. Waxaa jira waalidiin badan oo ku adag tahay inay hadda barnaamijkan aad tustay ee netbanka aanay awoodi karaynin, geli karaynin ama haysan ama garanaynin. Miyayna wanaagsanayn markaa waalidkaasoo kale inuunu ka gabano deriskiisa Soomaaliga ah ee ka yara aqoon taroon ama reerkii uu markaa tolnimada, saaxiibtinimada, asxaabta, intaasoo dhan inuu kaashado, uu u yeero, yidhaahdo: "Ubaxay, maanta ii kaale, waxaan doonayaa inaad ii gasho ood ii eegto iskuulkaygii"? Miyayna wanaagsanayn ku dhiiranaantaas intuu qofku qarsan lahaa?
Su'aal fiican baa gashtay. Anagu dhaqankayga dhan baa wax qarsasho ah, waxba laisku sheegi mayaay.
Aad iyo aad. Waataan doonan inaan sii dayno kaa faa'iidaysano in wax laysku sheego in mid bay taasaan u leeyahay. Waay siyaasad baa lagu mashquulsan yahay, tolnimadan lagu sheegaya, ama haddii xataa reeraha la tirsanayo, dee afartan ka kuugu xigee wax garanaya, nin walba reer buu leeyahay, halkan way joogaan, ka kugu xiga miyaadan ku kalsoona soo jiidin adooba fogaan meel kale fogaan? Miyaan ahayn markaasoo kale inaad tirahdo: "Ninkanaa ii xigee, bal aan u tago," ama "Saaxiibkaygan jaarkaa ii xigee," haddaabad iska dayso tolkii iyo wixii?
Waxay u baahan tahay dhaqanka inaan wax ka bedelna weeyaan. Annagu dhibka saan u soo qarsanan u soo qarsanan, markuu dhib dhacana waa la qarinayaa, maxaa yeele sumcadda familka ayaa ka xoog badan baahida ilmaha uu qabo kale.
Hadal wanaagsan wey
Waa la qarinaya, waa la qarinaya. Hadhowta marka waxaa la maqlayaa heblaayo ayaa ilmaheedii xagga geysay oo kale ama dalheleg daba meel geysay oo kale. Xal baa loo malinaya, waa lala ordaya ilmihii. Ilmihii waxaa dhici karta markaa inuuba waalidkii ka aqoon badan yahay, luuqadii bartay, systemkii bartay.
Si wanaagsan.
Waayahan waxaa socoto isbedelo badan oo waxbarashada ah oo adviserada ayaa la soo kordhiyey.
Waa sax.
Waxaa looga digaa ilmaha qasabka lagu kaxeynayo kale oo dalkii looga soo tegayo ayaa waxyaalo badan baa laga bixiyaa.
Waa hadal aad iyo aad.
Ilmihii informationkaasaa ka buux maanta oo dhan.
Waa sax.
Hadhowti hooyadii iyo waalidkii kabsoo qaad aabihii hooyada iyo ilmihii inay muxuu ahayeti dhib dhex maraan, meesha dhibkooda tartiib ku xalin lahaayeen, dariska layskala hadlaya leenaa hebel hebel baa ilmahooda xagga geeyo ku fiicnaaday, ama sidaba dhag bay ku dhacaysaa.
Waa gartay. Waay.
Ilmihii wuxuu dareemaya, wuxuu u tegayaa muxuu ahaye adviserka iskuulka u sheegahayaa
Wule waxaa la ii kaxaynayaa halkaa.
haa, ama waxaasaan ka shaki qabaa wule mogtaa ilmahayga haddana halkan joogo runtii waa qalbi nadiifsan yihiin, way sheegayaan, ha, way sheegayaan, wax ma qariyaan, haa.
Aad iyo aad. Inta badan waa sax, waa sax, ma qariyaan, waxba ma qariyaan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waalidkana haddii uusan xiriir fiican uusan la bilaaban iskuulka, uusan iskuulka uusan aqoon gurigu ilmaha ka imanayo, dan waxay u fudaanaysaa iskuulka inuu rumeeyo ilmahaasi, ila maalin walba ilmihii bay u jeedaan.
Waa sax. Ilaan lama kulantid oo iskuulkii ma tegtid, ma dhegaysatid, ma wareysatid, waxna waan gartee.
Ha. Marka waxaa fiican waalidka day one ilmihiis inuu xiriir la sameeyo iskuulka, inuu isbaro.
Sax.
Waxyaalo badan waxaan la kulmay waalid dhahay luuqadii baa nagu adag. Waxaa u leedahay xaq turjumaan baa u leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, turjumaan.
Iskuulka haddaad tagto aad tiraahdo muxuu ahaye ilmahayga waxbarashiisaan doonaya, iskuulkaas waxay leeyihin guddi waalidiin baa la sameeyaa. Guddi waalidiintan ka qayb gelaya waad dhihi kartaa.
Si fiican.
Waxaad dhihi kartaa mideeda waxaan soo waxay tahay afar shir baa ka dhaca iskuulka oo sharciga waxbarashada ay ku qoran tahay.
Waay. Waa gartay.
Laba shir waa shir guud ahaaneed weyn, waalidiinta dhan ay yimaadaan, oo inta badan ajaanibkaasi ma tagaan shirka, laakiin shaksiga ah waalidkii ilmihiisa isna waa laba shir weeyaan.
Shirka guud ah. Waa sax. Waa sax. Ardaygii iyo waalidkii iyo macalinkii.
Ha, kaas marka ajaanib way tagaan, wax Soomaali u gomra ajaanib dhan way tagaan.
Aad iyo aad.
Laakiin afartaa shir ka badan waad codsan kartaa adiga, 100 shir baad codsan kartaa, cid ku diidi karta mar waa inaad sii sheegataa.
Inaad waa sax. Aad iyo aad.
Sharciyaasna waxay kuu suurtagelinaysaa markaa dee ilmihii aad taqaano, iskuulka taqaano, iskuulkii laga arkayo. Kasoo qaad muxuu ahayd ilmahaaga baqalad maanta iskuulka ku dhex samey, ilmuhu la dagaaltamay oo kale, adiga baa lagu arkay, macalimiinta la hadlaysid, iskuulka adu dhex taagan baa lagu arkay.
Aad iyo aad, waa gartay.
Macalinka marka way la fududahay inuu adigu kula soo xiriidho, ku yidhaahdo cunugaaga waxa waxaas buu sameeyey.
Si wanaagsan.
Laakiin hadduusan ku arkinba adigii uu ku aqooninba, dan macalinka waajibka saarnaa waxay tahay inuu markaa systemka uu raaco oo ah de hay'adihii ka sarreeya iskuulka inuu la xiriiro.
Ama ku aqoon ba dhibteeda leedahay. Kale inuu la gudbiyo. Si wanaagsan.
Hadduu ilmaha 18 ka yar yahayna wuxuu la xiriirayaa hay'addan carruurta, hadduu ilmaha 18 ka yahayna booliisku la xiriirahayaa.
Waa gartay.
So marka waxyaalo dhib badan waalidka ayaa ka hortegi kara.
Si fiican. Su'aal baan doonayaa. Dugsigan dhexe marka la dhammeeyo, waxaa dhacda in inta badan ardaygii isagoo macalin ayaa tala siinaya, wuxuu leeyahay waxaad ku wanaagsan tahay waxaa. Marka waa laba su'aalood. Midna waxa weye waalidkaa khasba, waxay yidhahdaan baro, khasab ku baro caafimaadka ama waxaa baro, isagoon diyaar u ahayn ama ka baqaba weligiiba dhiigga ka baqaya ama waxa ka baqaya, si kasta u helay 5 lagu daray 5 ama 6 ba helay, ayuu haddana mawduuc jecel yahay ama faag isaga uu jecel yahay uu qaadanaya. Hadduu rabo ciyaaraha ha ahaado, hadduu rabo ha ahaado waxyaalaha kale farsamada ah. Marka labadaa macalinka uu ku khasbayo isagoonan waalidkiina la socon, uu oranayo maya adigu xisaabtaad ku xuntahay, waxaad tagtaa xaggaa farsamada u leexo. Taa sidee bay waalidku uga hortegi karaan?
Waxay uga hortegi karaan horta choiceka dugsiga sare wuxuu bilaabaa markuu ilmaha ay yihiin 10-ka sano ee galaaska 10aad markay marayaan baa bilaabataa.
Waa sax. Inaad dooran karto.
Ha, waxayna bilaabataa 1da March ayay bilaabataa.
Waay.
Ardada oo 17 jirada ku yimaaday oo inference classaha tagana 1da February ayay u bilaabataa.
Ayay bilaabataa. Waa gartay.
Way jirtaa dhanka iskuulka haddaan horta ka fiiriyo, way jirtaa advisero aan aqoon fiican u lahayn ilmaha baahidiisa, oo markay arkaan dee ilmaha siduu yahay wax bushgareynaya aysan jirin, wax dhici karta inuu yiraahdo waxaas iska dalbo baa dhici karta.
Waay. Aad iyo aad.
Wayna dhacday. Anigoo kale maxaa waaga dalkan imanayo kale dhakhtar inaan noqdo baan doonaya.
Waa sax. Hadal wanaagsan.
Hadhowti baa waxaa rodi Advisorkii.
Macalinka Taliye la taliye kii kula talinaya ama advisorkii.
Ha. Baan waxaan noqonaya dhakhtar inaan bartaan doonaya. Markaas wuxuu yiri 2 sano, hal sano oo studiekompetanse soo qaada si aad jaamacadda aad u geshid, maadaama dalka 2 oo 2 sano keliya aad joogta, hal sano waa kuu adkaanaysaa. 2 sano soo qaado. 2 sano markaan soo dhigtay baa haddana isagoo weli xafiiskiis fadhiya usoo laabta aan irahay, waa haystaa 2 sane, muxuu hayeet inaan Caafimaadkii.
Doonaya caafimaadka.
Suu yiri, caafimaad ma baran kartid, maxaa yeele waxaa kaa maqan chemi, chemistry, physics, science, laba nooc xisaabaa kaa maqan.
Miyuu kaa maqnaa markaa?
Waa iga maqnaan hay, ilan ilan waxaan qaatay shanta maado caadigaan soo qaatay, studiekompetanse loogu talagalaan soo qaatay.
Waa Aad iyo aad. Si wanaagsan, Waan fahmay.
Markaas wuxuu yidhi hal sano kale dib ugu laabo oo saa u soo heshid markaas maadooyinkaas kaa maqan, kabacda ayaa markaa aad dalban kartaa jaamacaddii.
Intaas soo
Dee already sanado 3dii sano Soomaaliya soo dhameeyay, halkan 2 sana ku qaato, waa igu adkaatay inaad sanad lixaad inaan sii qaato.
Aad sii wado. Marka waxaad tiri, hore sii wado jaamacad.
Go to hell, intaan haysto waxaan kusii baran karaa Marka waxyaalaha carqalaha naga taagan waxay tahay, horta ta koowaad aniga isweydiiya mara badan waxay tahay, haddii waagaas aan dee ninkan aan aamini lahayn oo ani mas-uuliyad isa saari lahaa, anaa waxay baaran lahaa.
Aad aad. Aad iyo Aad iyo aad. Isagii baa aaminsan.
Laakiin ninkaana iska aaminay, wixiisaan iska raacay.
Si wanaagsan.
Waana waxyaalaha hadda annaga nagu dhacdo kale, markuu uu advisor school uu ku yiraahdo, yani hamigaagii uu hoos u dhigoo kale.
Ma baahnid sidan ama waxaan qabo.
Uma baahnid. Ha, waa adi inaad waxaaga aad self-standing noqotaa, qof macane independent wixiis raadsan karo, waa inaad adiga noqotaa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Tan guryahana sidoo kale iyadana waalidiinta horta waxaan ku fiican inaan ilmaha qalbigiis aan soo dhisno.
Maasha Allah, taasaa muhiima.
Taa waa aad anu xirfadan u leeyahay waxay tahay ilmaha inaan dhisno, aan idhaahno wax kastaa noqon kartaa, laakiin sometimes waxaa nalooga baahan yahay marka in aan ilmihii aan hagno. Haddii ilmihii uu doonayo in uu noqdo pilot oo kale inuu noqdo,
Waa adigu tusaale u noqoto, adigu hagtaa, adigu aad doontaa la raadisaa.
Oo dalkana 3 sano keliya uu joogay oo kale, kaba soo qab 3 sano uu joogay oo kale, pilotna uu rabo inuu noqdo oo kale, dan markaas waa in waalidku uu hagi karo, dhihi karo halkaana adi aad taagan tahay, halkaasaa u socotaa, sidee ku gaari karnaa halkaa, meeqa sanee kuu qaadan kartaa, shuruudaha lagaaga dooni, dulqaadkeed ma leedahay oo kale.
Aad iyo aad.
Fartama haddaa rabta in maanta cook, haddaa rabta inaad noqotid oo kale.
Sax, cunto kariye.
Haa, cunto kariya.
Aad iyo aad.
Aadna ku fiicanta cunto karintii oo kale, ku fiicanta oo kale.
Aad iyo Waa aniga ha. Waa sax weeye, waan haystaa, waan haystaa shahaadaan u haystaa.
Ma ku fiican tahay? Waana bartaa cuntada markaas.
Maasha Allah, barayaa haye cuntada inaad kaba soo qaadin qofku jecel yahay uu ku fiican yahay.
Haa. Adoo markaa qualityga cunto karinta ku fiican tahay ba waxaa dhici karta inaad hurdada aad jeceshahay.
Waan gartay.
Subax ilan cookoo kale waa inuu 5 o'clock morningaha waa inuu ka caawiyaan, ha.
bilaabaa.
Adigana haddaa b minutes ka tahay oo hurdada aad ku daahay sidoo kale, waa isma anfacayso.
Aad iyo aad, dee ma Isma keenayso. Waa inuu qofku gartaa wuxuu isagoo jecel, laakiin haddana dee in hurdadii iyo wixii Carqaladaha ka hor iman karaa, waa sax.
Ha, carqaladaha. Marka halkaasoo kale waalidka uu ka hagi karaa ilmihii, u dhihi karaa maandhow waa fiican tahay inaad cook noo noqoto, laakiin bal hurdadii ka war hadee.
Aad iyo aad.
Soo uga soo bixi karnaa hurdadii?
Waa saadal wanaagsan. Waa sax wey. Waxaa jira waalid badan oo mar dhoweydna waa tilmaantay, waxay leeyihin maanta waxay ka dilaacday Qaahira, berri waxay ka dilaacday Suuriya, Bangaladesh, Ingiriiska. Hadhow ilmihii oo luqadii ka soo lumay, waxbarashadii oo afar mid walba uu af ka haysto, af Carabiga in yar ka haysto, Ingiriiska in yar, Norwejiga ka lumay in yar, hadhowna halkan kusoo noqdaan oo galaaskii sideedaadna aan la soo qaadan. Aan ognahay waddankan haddaad galaaska sideedaad aadan ka bixin inay adagtoo la oranayo qofkaasi waa qof weyn, wuxuu tegayaa voksen opplæring ama dugsiyada maaragtay waaweyn oo lacag lagu bixiyo. Weliba waalidiintaa marba meel u yaacaya dib usoo noqonaya, maxaad kula talinaysa?
Ya, dhibkaas horta way nagu jirtaa. Waalidiin waa dhaqanka reer baadinimada, nomadiga.
Nomad aan leenahay.
Ha, meeshii roob ka da'aba, maxaa la yihahdaa?
Nomad.
Grønnere sted ba hal mar loo wada Guuritaanka waa noo fududahay.
Aad iyo aad. Waa sax.
Haddana sababtaas keenaysaa waxay tahay mar walbaba baahida ilmaheena ma fiirino, waxyaalaha kale ayaan ka horumarsiinaa. Inkastoo kuwa qaarkood guuritaankooda runtu ay ku salaysan tahay ilmahooda inay badbaadiyaan oo kale, kuwa qaarkoodna shaqay u guurayaan ama duruufo kale u guurayaan.
Waa gartay. Ma waa la guuraa Norwejiga wuu guuraa, laakiin dee waxaa la yidhaha planlegging afka Norwejiga lagu yidhaha, ama way ka hortagaan, waxay yidhahdaan 3 sano kadib ayaan Minnesota u guurayaa ama Ingiriiska u guurayaa. Waa la guuraa dunida, laakiin annaga maanta Ubax baa guurtay, berri subaxna waxay leedahay Ubax baaba Ingiriiska laga soo sheegay wax wanaagsan ka soo sheegtay, waana la guurayaa.
Raacaya.
Marka dhibtaasi miyaynan ilmahaasi cawaaqib xumaday ku reebaysaan doonaya xagga waxbarashada?
Waxay ku xiran tahay haddana ilmahaas meesha u guuro kale ku xiran tahoo kale. Haddii for example dee dal waxbarasho fiican ka jirto u guuro kale, dee waxbarashadiis hore usii soconaysa. Haddana stability waa muhiim weeyaan. Haddii dal aad tagtid, Ingiriiska oo kale, 2 sano aad joogto, haddana ka gurto, aad tagtid dal kale, mar walba magta stable ilmihii ma aha.
Aad iyo aad.
So marka stabilityga, degenaansho aad bay muhiim u tahay.
Degenaansho ma jiro.
Hadda ardada markaana aan ku jiray city councilka, ardada aan aadka ugu dagaaltami jiray waxbarashada in wax laga bedelo, oo hadda wiig u horeysa journaalka lagu soo qoraa, waxay tahay ardadan iyagoo 15 jiro oo kale ama 14 jiro oo kale dalka ay yimaadaan, luuqad 10 bilood ah bay soo baranayaan.
Waa sax.
Da-doodii 14 jirka ahaa, kaba soo qaad inuu ardaygaa Soomaali yahay. Soomaaliya dee waxaa dhici karta inuu hal sano ama 2 sano iskuul soo arkaa dhici karta.
Aad iyo aad.
Halkan buu imanayaa, 10 bilood oo luuqada buu helayaa, 14 buu jira, galaaska u dambeeyey oo dugsiga hoose ahaa baa la fariisin, da-diisi baa loo fiirinayaa.
Waay.
Halkaa wuxuu la fadhiisanayaa marka 14 jiro kale dee 10 sano iskuulka soo dhiganayay oo luuqada yaqaano, wax dhan wada yaqaano.
Aad iyo aad, tarbiyadii, luuqadii, waxbarashadii aad waan gartay.
Haa, waxaa dhici karta marka ilmahaas yarka ah inuu haddana la yimid waalid sidoo kale iyan waqti gaaban dalka joogaan oo waxba aan fahamsanin baa dhici karta, oo xataa iska daa muxuu hayati u dagaalankiisa xaquuqda, iska daa waajibkooda waalidnimo ay lahay hadda aan fahamsanin baa dhici karta.
Waay. Aan la socon.
Ilmahaas 10 sano markuu uu fadhiisto galaaskaasi, de ardaas wuxuu qaatay buu muxuu hayati uu la qaadanhayaa, waa iska boodahayaa.
Waaya. Waa gartay.
10kii sano oo galaaska u hooseysay, galaaska dugsiga dhexe wuu dhameeyey.
Waa sax, laakiin Waay.
Shahaadadii wuu haystaa, iyadoo minus ugu qoranta buu shahaadadiis u haystaa.
Waa gartay.
Xaq wuxuu uleeyahay marka inuu bilaabo dugsiga sare, xaq buu uleeyahay.
Waay. Dugsiga sare.
Mar walba shahaadadii wuu haystaa.
Aad iyo aad, waa sax.
Haa. Iskuulaadkii uu ku hamiyayey ma helayo, laakiin xaq buu uleeyahay. Mar walba isaga waa laga hormarinaya kuwa kale oon maxaa yati aan xaq u lahayn.
Aad iyo aad.
Ilmahaas markuu uu galo, waxa aan la kulmay hadda ka hor ilmo noocaas oo kale ah. Iskuulaad qaarkood ayaa waxay sameeyeen Oslan ay uga fiican tahay magaalooyinka kale. Waxay tahay ilmaha noocaas oo kale markii ay u yimaadaan waxay dhahaan: "Ha dalban dugsiga sare, ha dalban. Hal sano Haa, hal sano ama 2 sano iskuulaadkan qaaska ah oo ardaydan loogu talagalay dib ugu laabo si luuqadaadii iyo beeskaaga aa usoo dhisteed."
Maadooyinkaagaa soo xooji. Waa sax. Aad iyo aad. Si wanaagsan. Sax.
Halkaas markaas wuxuu la tegayaa arday kale oo dee adduunka o dhan ka timid, Polakker ka yimid, Bakistan ka yimid, Ciraaq ka yimid, maxaa qaar waa la levelkiisoo kale.
Cid walba. Waa afkii un baranayaa, laakiin cilmiga kalena yaqaana.
Ha, qaarna waa la levelkiisa oo almost analphabet bay yihiin, qaarna de Yurubtan bay ka yimid oo baska waa dhisan, laakiin luuqadu keliya u baahan yihiin.
Laakiin waalidkii ma yeelaya? Waayo dhibta jirta waalidkii wakaa taan doonaya way mogtahay.
Waa kuu soo socdaayay sugo, waa kuu soo socdaayay sug.
Waa gartay.
Weliba case waxaan aqaanaa ii sheegay, maamo ayay ahayd, inankeeda maasha Allah in wuxuu ahaa isla marka horta iskuulka fahmay buu ahaa.
Sidiisaba.
Ha, halka sano uu joogo wuu fahmay. Haddana ilma waxaa jirta magta sel insect fiican iskule isgaranaya, maxaa waxa ay garanayaan, waxay awoodi karaan, waxay rabaan, hamigooda.
Waxa uu meeshuu taagan yahay. Waa sax.
Ha, ilmo isgaran karaa jirta. Ninkan wuxuu go'aan ku gaaray inuu noqdo electrica, maxaa lahaa, korontisto.
Maasha Allah. Waxa farsamada korontada.
Ha, inuu ayuu go'aan gaaray inuu noqdaba, oo wuxuu go'aan gaaray haddana inuu isaga kambanigiisa uu furto ayuu go'aan ku gaaray.
Waaya. Waa cilmi dhan. Wow.
Waan 14 sano jiraa.
Maasha Allah. Waayahay.
Dugsi sare, dugsiga dhexe ayuu soo dhameeyey. Waxaa markaa iskuulka ay kula taliyeen in iskuulaadka qaaska inforin classka haysto. Oslo kale waxaa haysato iskuulkan Hashlab la yiraahdo, Holt la yiraahdo ay haysato, ayaa inankii loo soo diray.
Aad iyo aad. Waaya.
Waxaa lagula taliyey markaa inuu 2 sano halkaa uu soo dhigto.
Maasha Allah.
Hooyadii ayaa u diiday.
Wow. Waaya.
"War iskuulkaas ajaanibka qurunka dhigta tirma aadaysid, dugsiga dhexe haysataa aad maxaa dugsi sare aad bay haysataa."
Waa dhibaatada haysa. Dugsi sare. Ha ku noqona halkan.
Ha, waa ku qasabtay.
Waa nala sheegaya, nalaga hadlaya.
Ina yarow ina yarow qalbi wanaagsan buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Ana hooyada waxay igu talisa ayaan raacayaa."
Waaya.
Wuu raacay. Marmar qaarkood inanku jidkan ku arkaa dugsiga sare wuu ka haray, wuu maxaa hanklaas ikade in uu sii wado dugsiga sare.
Aqoontiiba iyo cilmigii aad iyo aad ku ad. Waaya.
Wuu ka haray, hamigiisi ma gaarin, kii hooyada ku qasbaysana wuu heli waa wuu hanklaas ika oo yeerda demoravel faanoso.
Waa sax wey. Marka waalidka maxaan leenahay? Waalidka marka waa in loo ogolaadaa ilmahaasi, soo ma oranayno markaa isku soo duubo in wuxuu xaqa u lahaa iyo wuxuu jecel yahay in loo daayo, adigoo marka lagu eegaya sida inankan oo kaleba.
Haddaan waalid nahana waxaana laga doonaya ilmahan inaan naqaano wuxuu awoodi karo iyo wuxuusan awoodi karin.
Ka aad iyo aad.
Ilmahan inaan la tashano Waataan ku bilaabo markii ilmaheena waa in annaga waxaan Ilaah baa na siiyey.
Maasha Allah.
Ilaah baa na siiyey, soo maaha? Dan waa in annaga guidance aan u noqona, waxba kuma qasbi karno, tala ayaanu siinaynaa keliya. Talaas hadduu qaato, alxamdulilah, hadduu kaa diidana dee adiga nasiibka weeyaan.
Aad iyo aad.
Meesha
Dadaalkii la kaale baad leedahay markaa talada sii oo maaragtay marka horeba ku bilow inuu maaragtay mawduuc ilmahani yahay ilmo aad adigu dhashay oo waxbarashadiisii iyo dhaqankii Norwejiga iyo dhaqankiinaba isagoo haysta inaad kobciso. Talada u dambeysaan doonayaa bal inaad la wadaagto shacabweynaha Soomaalida caawa ku dhegeysanaya ama ku daawanaya, hadday noqon lahayd Norway iyo caalamkaba, talada u dambeysa adigoo markaa kamarada ka faa'iideysanaya.
Intaan talada aan sheegin, waxaan rabaa in aan sheego saddexda wax ee cusub ee sana dugsiyeedkan.
Waa sax, weytaan raadinaynaba wataa, maasha Allah. Saddexda wax cusub
Saddex wax cusub sanadkan soo baxay. Tan koowaad horta waxay tahay, alxamdulilah, sharciga waxaa yimid sharci cusub oo mobbing ku saabsan.
Waxa Weeye bullying ama waxa weeye handadaad.
Bullying. Ha.
Waa sax.
Aad iyo aad buu noogu ugu badnaa dalka Norway oo caruuro qaarkood mobbing lagu sameey, qaarkood iyaga isdileenba inta ay xumaatay.
Marka carruur kala handadaya oo u hanjabaya, hanjabaad.
Hanjabaad weeyaan.
Hanjabaad.
Hanjabaadda ayaa haddana aan ahayn midaan annaga aanu physicalka aysan ahayn, laakiin maskixiyan oo kale.
Labadaba, maskixiyan iyo physical.
Iyo haddana hanjabaadda haddana hadda waxay noqotay digital bay noqday.
Aad iyo aad.
Facebooka la isku caynayaa, Twitterka, Instagram, adduunkaasaa la isku caynaya.
Twitter, Facebook, Instagram, Snapchat, waxoo dhan waayahay.
Marka tiiba tii hore dib ugu laaban, xitaa waalidku waa inuu ilmihiisa u yaqaanayo kale Uu uga digaa adduunkan digitalka halista ay leedahay.
La socdaa.
Mobbing keliya iska day, haddana waxaan socdo, subxaan Allah, radicalisering baa socdo.
Aad iyo aad.
Ilmahaaga gurigaaga kuu joogaba haddana baadan ogeyn oo meel kale ku maqan yahay.
Ogeyn. Meel kale ku maqan yahay.
Soo marka basekeena koowaad oo nalaga doonaya waalidkeena waa inaan tarbiyadda aqoon u leenahay, waa in aan tarbiyadda saan u tarbiyeynayno aan ogsoonahay.
Kaa dhexgala arrintaas baan aad hadda iminka cararbaawday. Waxaa jiray hooyo Soomaaliyeed oo carruurta way seexisaa, hase yeeshee nin walba mobil buu haystaayo, habeenkii oo dhan buu soo jeedaa. Marka subaxdii la gaaro ilmihii ma kici karaan. Marka waxay ogaatay inay carruurtani mobiilka ay isku handadayaan, oo marka mid inanta ka midaba habeen subax walba oyda. Waxay halkaa ka ogaatay in 4ta habeennimo laisku soo diro handadaad, sawiro ka naxsan, waxyaalo badan, ma ogtahay? Marka waxay bilowday in marka la seexinayo 10ka ay seexinayaan ay net ka saartaba, netbarka bahalka yare markaa ku shaqeeya internetka ay gebigiisaba ka saarto oo ilmihii ku kontaroosho 4ta habeennimo inay 10ka habeennimo inay mashiin yar soo iibsatay, mashiinkaasoo macaa kii privateka ahaa ka xiraya netka. Ilmahaas waxay noqday in halkaa subax walba seexdo, 8diina uu soo kaco ama 7diiba uu soo kaco, meeshuu awal uu ku adkaydoo dee halkan lagu handadaya. Sii wad markaa.
Waa horta waa sax weeyaan, ilmaha waa in la baraa regal iyo routine, waa in la baraa iyo xadidid la baraa. Aniga gurigayga oo kale, inanka 11ka jirka ah, 10 jirka ah, 8da wuxuu saxaa 2 saac habeenimo. Idinka waxaad tirahdaan 8da tirahdaan.
Waay, waa 8da habeenimo. Waa 8da dunida oo dhan be, waa sax.
2 saac habeenimo baan seexiyaa.
Waa 2 saac habeenimo, waay.
Kuwa kalena dee 10ka.
Waa sax.
10ka ayaa la seexiyaa.
Ama 4 saac habeenimo.
Waa laga qaadaa, ii sheeg, mobilo dhan waa laga qaadaa.
Si fiican.
Dee iyagoo gunuunacaya way rabaan inay haystaan.
Aad iyo aad. Waa sax.
Laakiin waxaan waa reegil mar hore aan soo baray telefoonada dhow ahaa.
Sharci aad guriga ka samayso, waa sax.
Anigoo kale sidoo kale ani xataa wandimanaya si dee ma dhihi karta, ma ogtahay? Haa.
Xakameynaysaa, waa sax.
Idna waa kaa qaaday, idna anna waa isticmaalaya, ma soconayso kale. Waa in layska wada qaadaa mobiilkii. Waa in muxuu ahaye tusaale ahaan wiilkayga ayaa markuu dhiganaya galaaska toddobaad oo kale ayuu meesha ay iga xoog badiyeen waxay tahay maxaa lahaa, Snapchatka.
Snapchatka.
Inta kale waan isku fulleynaa oo is ilaalinaa.
Waad la socotaa, waa sax.
Heshiiskan kala galnaa waxay tahay waxa ay soo qoraan inaan like gareyn, inaan commentar ka bixin, aan fiiriyo keliya, faraha uga qaado.
Waa sax.
Haddii ay waxun yihiin inaan hoosteena aan kula sheekeysano. Laakiin bahashan Snapchatka waa gool weyn bay iga dhaliyeen.
dhinaca kale.
Halkaas waan ku gaari waaye.
Aad iyo aad iyo aad. Waa sax.
Waxay sameeyeen marka waxaa mar la soo geliye, gabar baa la soo geliyey galaaskood ah weeyaan, xoogaa ah handicap ah, jiran baa intaa laga soo qaada.
Waay.
Weliba waa ardada waxay ka mid tahay galaaskan inforinga dhigto, galaaska ardada late ku yimid bay ahayd. Gabadhiio si uu muxuu ahaye u tacbaansan oo dee handicap ah ayaa laga soo qaaday.
Videogii 10ka second.
Haa, Snapchatka la soo geliyay, commentaar badan badan baa laga buuxiyey. Cunugeyga ayaa i tusiyey marka, yiri, "Hoy, fiiri, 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 fiiri," uu kusoo ku qoslayo.
Wuu ku qoslaya.
Ha, yani ha.
Waa sax.
Marka waxaan ku iri, wuxuu damcay marka inuu commentaar ka bixiyo.
Waxaan ku yidhi markaa, adi ma jeclaan lahayd inaa iyada ahaatid saas oo kale?
Mayuu ku yiri.
May. Maxaa uga bixinaysaa commentaarka? Maxaa haddaa xataa aad like garayso, macnaheed waxay tahay inaad waxaas aad raalli aad ku tahay.
U raacsan tahay.
Ha.
Waa sax.
So haddii hadhowta markaa waxaan ay timaado, booliis uu yimaado, la gaarsiiyo, adigaa lagu soo wacaya.
Waa sax.
Maxaa adiga ama commentaar baa ka bixisay ama likes baad ka bixisay, mas-uul ma ka noqon kartaa hadhowti markaa rulla balaadahaaga kan maxaa yidhahdaa niyad, yani ilmaha consequence la barayaa, waa looga sheekeynaya.
Aad iyo aad. Consequence-ka ah. Waa.
Marka waxyaalaha cusub sanadkan iskuulka soo gaara waxay tahay, waxaa alxamdulilah yimid sharci cusub oo mobbinga looga hortegayo oo iskuulaadka mas-uuliyad badan la saarahayo.
Waa sax.
Waxaa kaloo yimid dabaasha.
Dabaasha.
Ha.
Waaya. Khasab baa markaa dabaasha laga dhigaya?
Dabaasha sharcigan waxbarashada dalkan wuxuu siinaya ilmaha markuu galaaska afraad uu joogo inuu helayo 10 saacad oo dabaal ah.
10 saacadood oo dabaala.
Dabaal ahaa. 10 saacadood dee 60 minutes ma waa 45, 10 saacadood, hal saaco iskuulka waa 45 minutes weeyaan.
Aad iyo aad.
45 minuteskaas oo dharka inta laga bixinayo, lasoo qubaysanayo, ol waxaa dhici karta 30 daqiiqo keliya inaad dabaal ku aadaa dhici karto.
Waa sax.
Halkan marka dadka halkan jooga waxay sameeyaanba ilmahooda intuu ku jiro xanaanada baanhaagaha ayaa dabaal ay baraan.
Ayay ku baraanba. Aniguba saasaan ahaa.
Ha.
Waa sax.
Markuu galaaska afraad soo gaal already waa nin dabaal yaqaano weeyaan.
Si wanaagsan.
Waalidiin badan baa waxaa jirta markaas aysan ka warhayn inta saacad ilmahooda uu ka helayo iyo quality-ga dabaasha uu ka helayo. Waata caruure ay nooga dhinteen, muxuu ahaye, summer timekii.
Aad iyo aad. Xaafadayda bay ahayd ba.
Ha. Marka hadda waxaa lasoo jeediyey waxa sharcigan hadda lasoo jeediyey, yani siyaasadda mogta waa process dheer weeyaan.
Waqti bay qaataan.
Markii commune aan ku jiray bistiiraha city councilka ayaan keiskan dabaasha aanu soo bandhignay oo maxaa tahay xisbiyadoo dhan go'aankooda gaareen in baada melling lasoo bandhigo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Wow.
Ha.
Maasha Allah.
Hadda ayaa arrintaay soo baxday oo 2 sano ka bacdi hadda ay soo baxday.
Waaya. Waa la ogolaaday markaa.
Waa la ogolaaday, laakiin in muxuu ahayte sharciga lagu soo daro in ilmaha la siiyo cut legging lagu sameeyo ilaa galaaska birme ilaa galaaska afraad.
Waa sax. Maasha Allah. Waaya.
Galaaska afraad markay soo gaaraan karo, waxaa la rabaa already inuu ilmaha uu dabaalan karo. Waxaa markaa laga qaadayaa test ah 100 mitir inuu dabaalan karo isagoon maxaa daalin oo kale, inuu muquusan karo, uu hoos alaab la dhig uu kasoo qaadan karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaalahaas ayaa galaaska afraad laga rabaa inuu kasoo baxo.
Waxay caruur fara badan oo ajnabi ah u badan dadka ku dhinta. Hadda Romsos waxaa ku dhintay laba Ciraaqi ah, laba Soomaalina waa ku dhintay. Marka runtii waa wax aada loogu farxo sharcigan oo kale inay ka faa'iidaystaan bulshada. Waaya.
Tan kale haddana waxay tahay waxaa laisku siiyaa markaa dhaqaale badan baa laisku siiyaa oo dabaasha ah. Soo markaa waan haysanaa ururo badan sport ka shaqeeya, footballada ka shaqeeya oo kale.
Wax lagu siinaya hadday soo codsadaan.
Marka annaga waxaan u baahanay runtii dhalinyaro ama ururo dhankan muxuu ahayte dabaasha qaabilsan oo caruuraha tababara, maadaama subsidy weyn laga siinayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tan kale oo waalidka laga doonaya inay awareness fiican u leeyihiin ayaa waxay tahay habsanka, sharciga habsanka.
Aad iyo aad. Habsanka maqnaanshaha.
Maqnaanshaha. Sanadka hore uu soo baxay, sanadkan waa sii socda. Haddii dowlad cusub ay timaado, maadaama doorasho ay lagu jiro, waxaan rajeynaya inaynu guulaysano runtii, aanu ka xoog badina adiga aad nagu soo laaban mar dambe.
Aad iyo aad. Hadduu Ilaah yiraahdo. Waa khayr, waa dadaalayna anaguna, laakiin maasha Allah aad baan ugu farxsanay in la guuleysto. Waan gartay.
Ha, marka haddii sharciga oo habsanka wuxuu sheegaya markaa 10% hal maado haddaa more than 10% aad ku haysato, ina maadaas imtixaankeed aad geli kareen.
10%. Wow.
Laakiin haddii fravarkaaga waa uu yildi markuu yahay weeyaan, laakiin yildi markuu yahay waa okay.
Maqnaanshahaaga. Waa gartay.
Yildin macnaheed waxa weeyaan markii dee uu sharciyeysan yahay, dhakhtaroo kale ku siiyo kale, waa kaasi lama xisaabinayo.
Aad iyo aad. Waa
Laakiin lagu diiday inaa imtixaanka aad ku marto waa markuu uu yildi u yahay, uusan sharciyeysnayn
iyadoo dhakhtarna kuu soo qorin inaad xanuunsan tahay, inaad waalidkaaguna soo qorin.
ama waalidkaaga uusan soo wargelin.
Waan fahmay.
Tibsi kale aan waalidkan sheegay waxay tahay maadaama dugsiga sare ilmaha ay ku bilaabaan 16 jir, 17 jir oo kale, 17 jiran already ay dad waaweyn ay yihiin, 18 jir markay noqdaan dee qofkii selvstændig buu noqonayaa oo wax kasta ilmaha qusay waalidka laguma soo sheegayo.
Iskuul.
Markuu ilmahaaga markaa dugsi sare uu soo bilaabo, waxaa kuu wanaagsan in aad ilmahaaga kuu saxiixo inaad awoodid wax kasta inuu iskuul kula wadaagayo.
Inaad awoodi u leedahay inaad si wanaagsan.
Haddii markuu 18 uu gaaro, haddii markaa saxiixaas aad ka haysata ilmahaaga, den hadhowta markuu 18 soo gaaro dhib iman mayso. Laakiin ilmihii haddii isagoo 17 gaaray guriga conflict ka dhex dilaacmato, 18 uu gaaro naga tago kuleeyahay.
Oo saxiixna haysanin, dhibaatadeeda leedahay. Si wanaagsan.
Marka waalidku inuu saxiixaas uu sii hor helo intuusan ilmaha 18 gaarin.
Waay. Intuuna ilmaha 18-ka gaarin.
Ha.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Saddexdaa noogu soo celi markaa. Waa daba, waxaad tiri dabaasha,
Dabaasha iyo mobbingaha, bullying.
Bullying waxa weeye de markaa qofka handadaad ama hanjabaad.
Hanji han Ha.
Hanjabaadaasoo noqonayn tii dagaalka ahayd ee waxay noqonaysaa tii internetka iyo markaa Twitterka iyo Facebook labada dhinacba ee hadalka xun iyo hadalka qalabsan iyo adkaysi.
Iyo hadalka iyo ha.
Dadkeenuna isku mid maaha, hadda way kala duwan yihiin.
Ha.
Qof baa iskaga adkaysan karaya, qof baan u adkaysan karin, u dulqaadan karin waaya.
Ha. Iyo muxuu ahaye tii tan habsanka ah iyo midan kale oo iyadana ku eg 1da September, iskuul bedelitaanka.
Habsanka oo ah Wataataan doonaya caawa inaad si fiican noogu qeexdo waa maxay haddaba iskuulkan bedelitaanku oo isku bedelka iskuulaadkaad sheegaysaa.
Ya. Had
Marka anigoo iskuulkan Romsa school dhigta inuu u wareegi karo iskuul kale.
Ha, dugsiga waan Oslo, yacni gobolooyinka waqtiyo kala gedisan bay leeyihiin.
Waay.
Oslo ayaan garanaya. Oslo waa 1da September bay ku eg tahay. For example, inantaada ayaa Romsås ay heshay, waan ardada dhigata dugsiga sare weeyaan, videregående iskuulka.
Waay.
Kasoo qaad inantaada ayaa Romsås ay heshay.
Waa gar.
Romsås kamay helin, waxay dhici karta saaxiibada inay Bjørnholt ay heleen baa dhici karta.
Waa sax.
Dan markaa firiistahaas 1da September baad haystaa, aad ku bedelan kartaa.
1da Sebtembar maanta waxaan maraynaa 30, marka waxaa ka dhiman 2 cisho.
Waa Jimcada.
Jimcada waa 1 weliba.
Ha, ilaa Jimcada weeyaan.
Marka waa Khamiis ilaa Jimcada weeye horta.
Ha,
Waad arkaysaan Sebtembar 1 31-deeda ayaa ugu dambeysa inaad bedeli karto iskuulkaada iminka dhigato. Kaba soo qaad Torshov haddaad iskuul caruurtaadu dhigtaan uu doonayo inuu tago markaas Sagene ama uu doonayo inuu tago Hasla, waxa weeye inta ka horeysa 30-ka 1da waa inaad soo isdiiwaangelisaan oo u sheegtaa markaa hay-addii waxbarashada ay khusayso. Xagga markaa hay-adda waxbarashada loo diraya soo ma iskuulkunbuu sheegaya inuu xaggaa doonayo.
ha, iskuulku dhigta ilmaha. Ha, ha,
Laakiin haddii iskuulkaasina boos looga hayna, iskuulkaa kale hadduu boos jirin, marka waa inuu iskuul kale u dhowaan. Aduu laba iskuul, saddex iskuul bay dalbadaan sidaan la socdo.
ha. Horta dugsi sare markii lasoo gaalo waxaa leedahay baalga friheedka baa leedahay. Ha, so mar walba iskuulkii aad u rabtay ilmahaaga sii jeegaray in muxuu ahaye leedi plus uu leeyahay, plus ka banaan yahay.
Waa sax. Waa sax. Inuu ka banaaya balaas, waa sax.
Ha, hadduuse plus ka banaan kan yahay haska lumin markaa.
Aad iyo aad. Talada aad siinayso waalidiinta ee markay noqoto xagga waxbarashada?
Waxaan dhihi lahaa waalidka tii aan marka hore aan ku bilaabay oo ah, haddaa rabtid ilmahaaga xaquuqdiisa uu ku leeyahay waxbarashada, haddaa rabtid inaad u dagaalanto, waa inaa horta kuwaad aad taqaanaa waajibkaaga waalidnimo.
Sax.
Waa in muxuu haye tii habkaan caruurteena u korino, ma dhahayn habka gaalada, ma dhahayn habkeena diinta ay noo sheegaysay. Waa inaan ilmaheena aan u korino oo tahay inaan ilmaheena u ixtiraamno, inaanu dhegaysano, in aynu muxuu haye gjensidig respect, gjensidig tillit waa inay jirsanaata, labada dhana waa inay ka jirsanaata. Ilmahaaga waa inaad taqaanaa. So tan tarbiyadda waa dhanka weeyaan. Tan kaloo adiga waalidka lagaa doonaya waxay tahay nidaamka waxbarashada dalkana waa inaad taqaanaa. Haddii aad ka taqaano ayaa u dagaaltami karaysaa ilmahaaga wuxuu u baahan yahay.
Insha Allah.
Waalidku wuxuu leeyahay awood ka sarreysa tan macalinka ayuu leeyahay markuu rabo ilmihiisa in uu waxbarashadiisa u kordhiyo.
La socdo.
Haddaa ay leedahay ilmo fiican oo fahamkiisu muxuu ahaye uu sarreeyo, dan xaquuq dheeraad ah buu leeyahay. Haddaad leedahay ilmo muxuu ahaye ku adagtahay waxbarashadana, xaquuq buu leeyahay. Haddaa ilmahan averageka normaalka ah aad leedahayna, waa in markaa maintenance aad ku samaysaa motivationkiisa.
Aad iyo aad, kalsooni iyo isku dhiiranaan, dhiiranaan aad siisaa.
Ha, marka waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay adiga inaad ilmahaaga taqaanid, nidaamka waxbarashada aad taqaanid, dan markaas aad u dagaaltami karaysaa wuxuu u baahan yahay.
Si wanaagsan.
Haddii aysan intaa jirin, markaa waa in aad la soo xiriiri kartaa iskuulkii oo kale, waa in dadka aad taqaanid, saaxiibadaada. Aniga 100 jeer aan idhahdaa ciddii rabta inaan ka caawiyo ha ila soo xiriirto.
Insha Allah, si wanaagsan.
Maamooyin badan baa ila soo xiriiray oo arrintan maxaa tahay mobbingaha lagu sameeyey oo ilaa maxkamad aanu isla tagnay.
Aad iyo aad.
Marka ilmaheena, haddii ilmahaaga uu fiicnaado, ilmahaygana uu fiicnaado, lama dhahayo gabadhii Mahad baa fiicnaatay, wiilkii Ubax baa xumaaday, lama dhahayo.
Aad iyo aad.
Soomaali baa laysku wada dhahayaa.
Soomaali baa xumaada.
Ha, marka waa in jamac bay naga dhigayaan.
Aad iyo aad, mar walba jamac bay naga dhigayaan.
Ha, marka waa in mar walbaba aanu ku barna caruurteena inay jinsiyadooda ku faanaan, in ay meeshay ka yimid ku faanaan, inaan tusno inay mustaqbalka u noqon doono kuwii hogaamin doona dalkay ka yimaadeen iyo dalkay ay u dhasheenba ay ku nool yihiin.
Aad iyo aad. Insha Allah. Dalkanba. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ubax Cabdilaahi, runtii aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Manaaha habeenkii u dambeeyey ee halkan aad nagu soo booqan doonto, mar walbana waa kaa mahad celinaynaa. Mawduuceenu wuxuu ahaa waa maxay waajibka waalidnimo markaad doonayso in ay caruurteennu ku guulaystaan waxbarashada dugsiyada ama iskuulaadka hadda ay dhigtaan.
Ubax khiyaarta TV-ga naga daawanaysay, Facebooka naga daawanaysay, runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sida mar walbana waan u baahannahay fikradihiina, fikradaha kala duwanna waa waxay ummadii horumar ku gaarto. Daawadayaal, barnaamijkeeni arrimaha bulshada waa naga intaa. Walaashayna Ubaxna aad bay u mahadsan tahay aad.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan